Qof Majeerteena kuwa caayi maayo sharmuutanimo iyo dhilanimo iyo qaniisnimo. Aniga qof Majeerteena ku caayi maayo. Kubi shalay Garaa Jaamac inta ka shumlaag ku caayi ma, sababtoo ah waaba dhaqankooda. Maxaa uga caay? Dhaqankoodii wey, dhaqankooda baa lagu caayaa. Midda kale, meeshaan waa entertainment yaa loo joogaa, waa maxkamad. Marka banaanbaxayaasha Daarood waxaan leeyahay: kow, banaanbaxayaasha Daarood oo banaanbaxa sii kordhiya. Waxaa keentiin ina Geyre, waxaa keensataan ilaahay jugta culus Bu'aale, waxaa keentaan madax iyo calool. Wixii aad soo aruursan kartaan soo aruursada. Only there is one goat of social media meeshan joogo. Saa u banaanbaxaysiin, waxaad dhehaysiin naagaha la sidaa. Daaroodku waxaa ku badan dadka depressionka qaba, dadka waxaa ku badan oo inconveniensiga oo mataqaana aan isku kalsoonina ku badan. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel aan kaa celihaa, hebel hebel aan kaa celihaa, libaax soo dirso, libaaxya soo dirso. Naagti waa laga aruursaa, waxaysta ninka waa laga aruursanaa. Qofaan kaa celihaa soo dirso alle. Hadda bal gabdhaha Habargidir soo caaya, hal libaax loo diri maa qofna, sababtoo ah gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye waa naaga sharaf leh, sharmuutooyin maaha, lesbian maaha, nimankooda qaniisiin maaha. Ha gabdhaha Habargidir kalsoonihii ku joogaan social media waa qayaha ani galoofisaan gashaha, galoofisaan gashaha. Haddaa gashata galoofiska, futada hooyadaa geli, gacanta geli futada hooyada. Annaga teenna ma aha, annaga kuweenna haddaa cayso iyo haddaada caayinba sharmuuto nooma joogto, naag ay wadata nooma joogto, naag sharmuutaha lesbian nooma joogto, ma haysano, maba lihinba. Gabdhaha Habargidir gob weeyaan, annaga maba qabna waxaas. Naagti naag Habargeeda arko oo ka ooyis waa leecayna, iidaaba sharmuuto ahba. Ha cay cay xayta ha cay kaa qaadi. Hadday maanta oo dhan caytamayaan, maxay ta waa leecay? Qof cay qofka Ilaahay qabataa, qof ay maradeedana kaliin tahay cay maxay kaa dhibi? Marka waxaa weeye sawiradaa soo qaadayna caawa loogada hebel hebel. Ha waxaas waxaan ugu raadinaa hunguri aryaa hebel hebelow soo cay qabiilkaaga geemka cimaad maa dhigsataa, wax naga sii ee annagaa kuu camirayna soo ee qabiilkaaga ma soo cayna. Ha qabiilkayga soo caaya, qabiil hebel giftar ma lahaa, waa sa hunguri. Marka xalay un baan ogaaday aniga maqaamka aan joogo, xalaan si rasmi ogaaday. Kol haddaana anoo Ilhaan ka hadlin, Ilhaanoo ka hadlay oy Daaroodkii banaanbaxayaasha Daarood banaanbaxayaan, xalaan ogaaday. Intaas uga tegaya. Inta kale waxaan usoo laabanayaa qabiilka sharafta badan le Mariixaanka la yidhahdo. Mariixaan waa go'deen.
Badda lacagta taxiga kuma jirto. Een anigu bixiyey $200 iyo waxay mataqaanaa waxaa jirta wadada waa liibsadaa waa wax la yidhahdaa jirto min $50 la siiya. $300 midna ma weydiin. Waxaan idhi tolkii maadaama yihiin min 1600-na dadka laguma dirin. Waan wada hadalnay gabdhaha xitaa wad weydiin. Waxaa lagu diraa doontii $2,100. Waxaan ku waata u fiican ee lacagtaas haddaydaan haysan aniga ini garab tagan. Way calaacaleen gabdhuhu, waxay yidhahdeen waxaan haysana ma jirto in adeere intaasaan haysana min 1600 tagsigoodii min 400 min 500 oo kalena waan ka jaray oo doontii ku jirin. Dadka meesha joogna min 2000 bay baxsadeen iyo boqolka iyagiina waan ka jaro maadaama ay tolka yihiin ayna ii sheegteen dhibta. Kuwa ka badan baa bilaash ku daray. Waxaan idhi tolka hadday yihiin marba ay yidhahdeen mataqaanaayay waxba ma haysana, intaasaan bixinaya, anigaa bixinaya inta dambe, hagaajinaya lacagta dambe waa ma garata?
Waaya.
Haddama ii fahantay?
Waaya.
Hello?
Waa ku fahma, waa ku maqlayaa. Marka muhiimadda maxay tahay? Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay, Moniro? Ifahamsii marka maxaa dhacay?
Waa ku wada sheekada adeer, waa ninka kusoo gabagabaynaya, iga degdegin. Ma ii fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday lacagtii inamadii waa lasoo diray, wuu wanaagsanayey jawigu wuu wanaagsanaa. Ninkan haddaba aan kala imiday ee anigu iyagu u diidanaayeen codadkii baan xiitaa hayaa, iyagu ay u diidanaayeen ay shalay igu soo ooyeen lahaayeen in adeerada in adeerkee ninkaa Muxiyadiina nooga kaxeeyeen u kaxeeyeen iyagoo jooga. Ninkana waan isku dhacsanayd. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ini diraya ma jirto ee meesha iskaga soo yaaca, ma garatay?
Waaya.
Ma ii fahantay?
Waa ku fahmay.
Ka soo yaaca buu yidhi, niyo meesha wax inalii qabanaya ma jirte, ka soo baxa buu yidhi. Marka annaga xurgufta naga dhaxaysa waa tan shaqada iyo tan ilmaadeerada uu rabo isagu inuu mataqaanaayey gooni ula baxo, anaga iyo isagana colaad hore naga sii dhexaysay, ma ii fahantay?
Waaya.
Oo kiisas hore isku haysana aniga iyo isagoo, ma ii fahantay?
Waaya.
Marka Dhacday, inamadii yareera way carareen, habeenkii bay diirka ka boodeen. Meesha ninka iskale waa Liibiyaan, ninka u shaqeeya waa aniga. 150 kaamiradood baa ku xidhan, fideoyadoodii way ku jiraan iyagoo cararaya oo baxsanaya. May fahantaaba, way duuban yihiin, wixiiba way yaalliin. Saqdii dhexe markay baxeen waan soo toosay aroortii, gurigooda ugu horreeyey. Markaan soo kacaan idhi, inamadii aaway? Maba joogaanba, xageedii dhigatay? Lamaba joogo. Waan yaabay, ninkii oo cararaya ii yimid meesha lahaa. Waa lala soo hadlay niman ciidan oo waddada ku arkay markay yaacayeen guriga ka baxayen baa ninka la soo hadlay, ku yidhi xooshkaagii niman baa ka baxay, shan qof oo Soomaaliya, saddexdii kale sii joogtana waa lasii kaxaystay, ma garat?
Waaya.
Okay, markii ay nimankii ninkii uu iisoo sheegay, waxaan kuri waaban kaco, gurigii ma joogaan nimadii, anaa xar raadinaya, anaa faamiligayga yihiin, anaa la hadlaya. Ninkan intaa keliya uu igu dhaafay mooyaane, haddaan ahay qofku cusub oo shaqada ku cusub dee toogan lahaa. Heer waxaa ii gaadhan xitaa aniga nimankii aan u shaqaynayay maanta Soomaali xininya aan u hayay aan Soomaali u cabiidinayay. Ninka Soomaaliga nin Liibiyaan lama hadlo, hortoodan ku dharbaaxa, anigu Liibiyaankaan dharbaaxa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigoo xaggaa u taagnaa. Markay ninkii xiniyaha ii qabteen oo ninkii diriray ayaan ku raxma ku sheegaa, intaas sanaan ku shaqeeya, khalad maad igu aragtay? Maya. Soo tolkay maaha, aniga ka jawaabaya niyow, ka bax waxaas, hawshaas oo dhan way dhacday, ha dhacdo, ma xuma adeeray. Xeraa la joogaa, xeraa la soo maraa, magafa la soo maraa, min $15,000 baa lagu dirsadaa. Magafiya haddii lala hadlo lagu yidhahdo lacagta noo soo celi, muu soconaya arrinkaas? Dee muu soconaya? Habeenku weydiiyo.
Maya, magafiya lacagta la sii lagama soo celin karo.
Ma soo haddaba badduna waa nooca bad, haddaad baxsatid bad baad leedahay. Baddana ninka lagu wareejiyo waa ninka Liibiyaanka ah. Haddama i fahantay?
Waaya, marka adigo iminka maxaa hal maxaa haysaa? Ifahansii, adaa wax iga taqaan.
Waxaa anigu doontooda diyaar baan u ahay, aniga doontooda diyaar baan ahay. Lacagta ninka haysta waa la wareejiyey, lacagna lama celiyo. Doontoodii diyaar baan ula ahay, waa walaaladay. Just saacadda haddii la taxi u dirdaar celiso adaa maanta odayge oo bartaa la keeno, ma garanaysaa? Aniga doontooda diyaar baan ula ahay. Habeenka sabtigana doon baa baxaysa oon anigu xininyahayga ku saaraya. Lacagtoodiina odaygii bay ku baxday oo dee mataqaana mar haddii lacagta la bixiyo lama celiyo. Qof kasta wuu qoran yahay lambarkoodii, haddaan kutusaya, wuu qoran yahay labadoodii lambar, ma garata? Koodhkoodii wuu u yaalaa. Haddii ay iyagu doontii doonayaan, tafadal, wayna doonayn. Anigu Soomaali Maxamed waad i wada maqlaysaan. Qof walaalkay inaan xumeeye ma jecli, qof walaalkay inaan wax iga soo sheegto ma jecli. Lacagtaas way baxday, ninka Liibiyaanka inuu shaqeeya lagu wareejiya. Lacagta maaha mid anigu jeebka aan gashado. Calaa nafar aniga waxa igu jira waa $100 ama waa $80. 80-kaas iyo 100-kaa dollarna calaa nafar iyagoo dib ugu celiya oo cunto ugu keenaa. Ninkii i yaqaana maanta ee Muneer i garanaya wuu i garanaya, may fahantay?
Waayahay, adiga ima wada haasheen wiilasha? Adiga wiilasha ma wada haasheen?
Anigii wiilashu waan wada hadalnay.
Maxay kugu dhaheen?
May fahantay? Inamadu waxaan annaga waalidkaygu xaggay noogu taliyaan baan tegaynaa, ad waxaad nagu samaysay ma jirto. Iyagaa guriga mar labaad ka baxsaday. Markii ay ka baxsadeen nin Liibiyana waddada ku qabsaday. Say sheegaysa iyadu Farxiya, lacag baa laga dhacay bay tiri, ay nimanka Liibiyaankaana ka dhaceen. Lagama dhicin. Troubles meesha la yidhahdo qof aan xidhnayn baa reerkoodii habeen tusaa loo wada fadhiista leeyahay, war reerka lacag inooga soo geliy. Waxaa la yidhi, waxaa tiradaa waan xidhanahay. Waxyaabo badan baa meeshan ka jira adeer oyna Soomaali Maxamed ogeyn. Riyaliga dhabta haddaba jira wuxuu yahay inamadan inama ninkii aan isku kaxsanayn baa kaxaystay. Maantana caasimaddu way ku dhex gaajoonayaan, shilin ay haystaan ma jiraan. Hooyooyinkoodna aniga Reefiq Cumar oon shalay waxba ii qaban oo 8 sano maanta xilinyahayga aan fuushanahay, tol baan ka dhashanayo, nin reew quduba reew samataraanahay, nin wax ii qabtay ma jirto. Ayaa intay soo wacaan bay leeyihiin, intay mataqaanaa 150 kiis madaxa ii geliyeen oo nimankii Liibiyaanka ahayn u shaqaynaya igu direen, ayaa intay soo waceen bay leeyihiin lacag noo soo dir. Inamadii waan wada hadalnay habeen dhawey Daahir. Waxaan ku idhi waryaada maad soo noqonaysaan? Codadkoodii waan hayaa hadda. Daahir, maad soo noqonaysaan? Ma cid lacag inaga qaadatay baa jirto idin dhacdo Liibiyana? Maya bay yidhahdeen. Reerahoodiina xaggana been la soo taagan yihiin. Shayga beentana anigu adduunkan ugu dhaabay. Soomaali Maxamed waan jeclahay, waa dadkaygii. Ummadda ayaa la igu dirin, kiis madax ayaa la ii gelin. Waxa weeyaan doontoodii adeer diyaar bay u tahay. Warkuna wuu cadyahay, intaasoo qofna waa lay maqlaa. Labadaa nin doontoodii diyaar bay u tahay, koodharkoodiina diyaar bay u tahay. Laakiin lacag Liibiyaan farihiisa gashay caalamka laguma arkin celiya. Never give up. Weliba xiniyahayga intaan u fuulay ayaan leeyahay anaa saaraya.
Okay, Hadday rabaan inay kuu soo laabtaan, say kugu soo laaban karaan? Ifahansii.